Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu haddana dib u bilaabi doonaa casharkeenii ku saabsanaa higaada luuqadda Carabiga, insha Allahu tacaala. Qeybtii xigtay, qeybtii hore aanu soo dhammaynay waxay ahayd casharkii ama qaanuunkii koowaad ama qaacidadii koowaad ayuu ahaa. Waxaynu u geli doonaa qaanuunka labaad oo aan doonayo inaan halka ku barano. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa, intaanan qaanuunka u gelin, in aan kuu baro in maadaama luuqadda Carabiga ahi aanay wax saas uga duwanayn luuqadda Soomaaliga, oo ay midba goonidiisa waxyaabo isaga u gooni ay wataan, laakiin ay isku mid yihiin, haddana waxaan rabaa inaan kuu carabaabo qeybtan hore oo geeskan ah oo dhan, qeybta geeskan ah oo dhan in aan ku qori doono, qeybtan geeskan ah oo dhan inaan ku qori doono qaab ah. Qeybta geeskan oo dhan waxaan ku qori doonaa, insha Allahu tacaala, qeybtan oo dhan oo geeskan ah. Haddaad eegtid, waxa weeye casharkii ugu dambeeyey ee aan hadda kasoo baxnay ayaan halkan ku qoray. Marka waxa aynu dhammaantood intaasoo dhan, haddii aad ilaa iyo meesha ugu hooseysa adeegtid oo dhan, waxa weeye wuxuu ku qoran yahay qaabkii buu u qoran yahay, oo waxa weeyaan a waxay noqonaysaa markaasi a iyo ba iyo ta iyo tha iyo ja iyo xa iyo kha, qaabkii hadda aynu kasoo gudubnay bay noqonaysaa. Aniga oo doonaya markaasi in aad ila fahantid waxa aan qorayo ama waxa aan dhigay oo halkan ku dhigay. Marka insha Allahu tacaala hore ayaynu geli doonaa oo casharkeena intaynoo harsan ayaynu bilaabi doonaa. Marka ugu horeysa waxa weeyaan inaad fahantid waxa aan ula jeedo iyo waxyaabaha aan doonayo inaan kaa dhaadhiciyo. Marka qeybtan hore oo dhan ama qeybahan oo dhan, geeskan oo dhan, waxa weeyaan casharkii hadda aan soo dhignay ilaa meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu dambeysa. Laakiin labada kale baan filaya inay isweydiinaysid, oo ah kuwa xiga ee kan oo kale iyo kan oo kale waxa uu yahay. Isagana waxaan doonayaa si fiican inaad maanta sharaxaadiisa aada u heli doontid. Luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Carabigu waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, marka luuqadda Soomaaliga la qorayo a, e, i, o iyo u. Luuqadda Soomaaligu shan bay leedahay, laakiin luuqadda Carabigu kani ma laha, kana ma laha. Saas daraaddeed waxay leedahay a, i iyo u. Marka meesha la qori meeshii laga qori lahaa ba iyo be iyo bi iyo bo iyo bu, luuqadda Carabigu tanna ma laha, tanna ma laha. Waxay leedahay ba, bi, bu. Waxaanu soo dhiganay a sida loo qoro, anoo ku tilmaamay inta sidaa alif inta la qoro in hamse yar dusha laga saaro oo kordhigna dusha sare laga sii saaro. Tusaale ahaan waxaan idhi alif baa saasoo kale loo qorayaa. Alifka hamse yar baa dusha laga saarayaa, saasaa kordhigii loogu sii saarayaa. Kaa waxaa loo yaqaanaa luuqadda Carabiga waxay la mid tahay adoo qoray a oo kale. Laakiin marka aad rabtid inaad i qortid, iyadana waa isla kan, laakiin alifkan hamsaha ahi xaggan uu mari doono. Marka waxay noqon doontaa qaabkaas oo kale noqon doontaa, oo taasina aan ula jeedo i. U-da markaad qoraysid, isagana waa isla alifkii, maadaama u waxa a-dii oo la qalloociyey ay tahay, marka hamsihiina dusha sare baa laga saarayaa, laakiin waa la godayaa. Goditaanka godiddu waxa weeye markaad ugu dhawaaqaysid wixii u oo kale, bu, tu, thu, ju, qaabkaas kale ugu dhawaaqaysid. Marka godniinka inagu markaynu qoraal qorayno, qaabkaas wax deel oo kale u eg baynu saa u saarnaa. Laakiin haddii applicationada.
Iyo Carabiga oo kale ama Qur-aanka oo kale qaabkaas ma sameeya, wuxuu sameeyaa qaab wow oo kale ah. Marka haddii aad casharadeena ku aragtid qaab wow oo kale ah oo qaabkaas ah, waxaan ula jeedaa gudniin. Waa wixii saas oo kale ahaa oo marka la qorayo ba bu oo kale, marka la qorayo sidaa la oran jiray ba isaga sidan la leeyahay, waxaa yara wowgaa yar ee u eeg uu yahay. Marka waxaan doonayaa inaynu hore u galno innaga oo sharaxaadda intaas aan uga badinayn oo aan sidaa ku wadi doono insha Allahu tacaala. Marka haddii aan eegno oo aad si fiican ila fiirisaan oo waxa meeshan ku qorani, waxa uu yahay kan ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa a baa loo yaqaanaa, i, u weeyaan. Marka waa waxaan a-da iyo e-da iyo i, e maaha yaa, waxa weeyaan waa ka tirtiray, waa i weeyaan. Marka a iyo i iyo u. Tan waxay la mid tahay tan a-da, tan halkan dhexe ku jirta waxay la mid tahay tan, tan halkanina waxay la mid tahay tan. Marka saas daraaddeed a iyo i iyo u baa loola jeedaa. Tan iyadana haddaan soo qabto, horeynu usoo dhiganay taasi, waxaynu ku sheegnay inay tahay ba. Marka ba'da saasaa loo qorayaa. Tan waa aragtaa, iyadana waa bi weeyaan oo hoosta hoose ayaa laga mariyey bahalkii. Marka iyadana bi baa saasaa loo qorayaa. Tan dusha sare ayaa wax wow oo kale ah, wow oo kale buu u egyahay. Haddaad eegtid waa ila arki kartaa, iyadana waa bu weeyaan oo sidaa loola jeedo. Marka maanta waxaynu aragnay inaanay luuqadda Carabiga lahayn be'dii, inaanay luuqadda Carabiga lahayn bo'dii, labadaasba uu ka maqan yahay oo uu saddex yahay. Saas daraaddeed waa ba iyo bi iyo bu. Sidaasoo kale ba xarfaha kale ee kasoo hadhay xitaa ay u dhawaaqmayaan, oo tan waxaan u dhahaynaa ta, ti, tu, tha, thi, thu. Marka tan markaynu qorayno waa ta iyo ti iyo tu. Ta'da waa tan, tidiina waa tan, tudiina waa tan. Tan markaynu qorayno sa'da caadiga aynu qorayna qaabkaasaa loo qoraya, laakiin qaabka laguma dhawaaqo. Sa lama yidhahda, waa tha weeyaan. Adiga oo carabkaaga dhoolaha hore korkooda ku qabanaya baad markaa dhawaaq samaynaysaa tha. Markaa sa weeyaan iyo si iyo th. Markaa sidaas ayaynu u wadi doonaa insha Allahu tacaala. Casharka inoo xigana saas ayuu noqonayaa dhammaantiis. Marka sidaa waa inaad ula socotaa oo casharkan aad qeybtaasi aad yacnihii aad sidaa ula socotaa oo aad u fahantaa casharka aan ula jeedo ama casharka aan akhrinayo in qaabka loogu dhawaaqayo oo qaabka uu u soconayo. Marka haddii aad sidaa u fahantid oo fahankaagu uu aada u fudud yahay oo xaraf walba oo laguu sheego iyo erey kasta oo halkaa lagugu qoro aad si fiican oo aada u fiican aada uga shaqaynaysid oo aada u baranaysid, waa falilaahi alxamdu, waa wax Ilaahay loo mahadiyo. Waxaana doonaynaa insha Allahu tacaala inaad qaabkaas oo kale aad u sharaxaad ahaan iyo baalki ahaanba ay u noqoto. Marka waa inaad sidaa u ogaataa. Marka cashar walba oo aanu qaadano dib uguma soo noqon doono. Cashar walba oo aad qaadatid yaryarayso, waqti yar ka dhigo, sidaa ku samee. Marka qaanuunkani waa qaanuunkii labaad weeyaan ee aan kuugu talagalay in aad baratid. Waxa weeyaana waxa loo yaqaano a'da, i'da. Tusaale ahaan tan waa a'dii weeyaan, i'dii, u'dii, ba'dii, bi, bu. Qeybaha xigta casharka intiisa kale waxaynu kaga hadli doonaa xalqadeena labaad oo ku saabsan qaanuunka labaad insha Allahu tacaala. Halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaanteenba waxa aan leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.